Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan. Waa mar kale iyo muuqaal kale. Waxaan kusoo gudbi doonnaa Siciid Deni oo qaabilay halgamayaashii dhowaan ka soo baxay xabsiyada Somaliland ee la soo daayey. Deni oo mid mid u qaabilay maxaabiista xilli uu la kulmay. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonnaa SSC Khaatumo oo aan ku faraxsanayn dhaqamada uu la soo baxay Deni, isla markaana uu ku faanayo maxaabiista reer SSC Khaatumo oo ay sii daysay Somaliland. Dhowr dhacdo inta ay qaabilaadda socotay oo SSC ku xumeyn ah oo la sameeyey ayaan muuqaalkeena kusoo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaan eegi doonaa arrinta xasaasiga ee ka soo korortay xiisadda baarlamaanka xilli maanta uu baaqday kalfadhigii ay yeelan lahaayeen. Shabaabkii ugu badnaana waxay weerareen Kenya. Dagaalkii dhacay, dhimashadii iyo dhaawaca uu sababay ayaan soo gudbin doonaa. Qodobadaas ayaan faahfaahin doonaa daqiiqadahana su'aadan. Haddii aad nagu cusub tahay, ka mid noqo saaxiibada nagu xiran oo subscribe channelka noo saar, sidoo kale like saar muuqaalka oo sii share gareey. Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni maanta wuxuu qaabilay halgamayaashii dhowaan ka soo baxay xabsiyada Somaliland ee lagu qabtay dagaaladii ka dhacay deegaanada SSC Khaatumo. Madaxweyne Deni waxaa la sheegay in uu u sheegay in uu aad uga faraxsan yahay inay mar kale xorriyaddooda dib u helaan. Mid mid ayuuna laabta u geliyey oo waa u istaagay. Dhammaantoodna waa uu la kulmay Saciid Deni, wuxuuna u sheegay in ay wax wanaagsan tahay inay xorriyaddooda dib u helaan, welibana ay ku soo baxaan in labada dhinac amba labada maamul ay ka wada hadlaan arrimo ku saabsan sii deyntooda. Saciid Cabdulaahi Deni maanta markii uu qaabilay amba uu la kulmay maxaabiista laga soo daayey xabsiyada Somaliland, waxaa la sheegay in uu sameynayey arrimo amba dhaqamo ku saabsan kuwa uu ku colaadinayo dhanka SSC Khaatumo, maadaama dadkan si gaar ah ay jiraan dad ka soo jeeda deegaanada maamulka SSC Khaatumo oo dagaaladii dhacay lagu qabtay, loona baahnaa in iyaga looga dambeeyo amba lagu xushmeeyo, balse Puntland ayaa kusoo dhex dhacday, welibana arrintan maalmihii ugu dambeeyey diiradda saaraysay in ay arrimahan xoog badan saarto, sidoo kalena ay ka shaqaynaysay in raggan la geeyo deegaano badan oo Puntland ku yaala. Inkastoo dadku ay ehlahaan ay aad isugu dhow yihiin, haddana dad badan waxay aaminsan yihiin arrimaha dhaqamada soo cusboonaaday ee uu sameynayo Siciid Deni kuna xumeynayo SSC Khaatumo inay tahay walaac kale oo loo baahan yahay in si degdeg ah xal looga gaaro amba uu joojiyo dhaqamadaas. Waxyaabaha ugu waaweyn oo SSC Khaatumo uu xoogga ku saarayo amba uu doonayo inuu cadaadis badan ku saaro amba ay la kulanto, waxaa lagu sheegay in SSC Khaatumo ay aad ugu dhowaatay dowladda dhexe ee federaalka oo aanan heshiis la ahayn Deni iyo Puntland. Taasi waxay keentay SSC Khaatumo in culays badan hadda ay kala kulmayso dhanka Puntland, Siciid Denina uu sameynayo dhaqamo aanan horey loo arkin, maadaama Puntland horey loogu ammaanay welibana ay kala shaqaysay SSC Khaatumo inay xuraysato, welibana ay qayb ka qaadato dagaaladii ka dhacay deegaanada maamulka SSC Khaatumo, gaar ahaan gobolka Sool. Hadda laakiin maxaabiista soo deyntooda, qaabka loola dhaqmayo iyo sidoo kale hadallada qaarkood ee warbaahinta loo marinayo reer SSC Khaatumo waxay noqotay mid colaad abuur ah oo ay bulshadu kusii kala qaybsan yihiin hadda. Dhanka maamulka hoggaankoodana Firdhiye iyo Siciid Denina ay kala sii fogaanayaan. SSC Khaatumo markaad fiiriso, iyaguna kuma faraxsanaa qaabka ay hadda wax u socdaan, waxayna aad u rajeynayeen in sidan wax badan laga bedelo. Balse si gaar markaad eegto madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo oo maanta hadlay, waxa uu sheegay inay aad ugu faraxsan yihiin in ciidankoodii lagu qabtay dagaaladii dhacay inay dib xorriyaddooda u helaan, welibana ay tahay wax aad u wanaagsan. Wuxuuna ku sheegay inay yihiin geesiyaal dalkooda iyo sidoo kale dadkooda difaacayay, welibana ka soo baxsaday dad aan midnimo ogolayn oo midnimo diid ah.
Waxaan bogaadinaya isla markaana si weyn u soo dhowaynayaa saraakiishii iyo ciidamadii xaqudirarka ahaa ee qaybta ka ahaa halgankii dheeraa aynu soo gallay ee ka soo baxay gacantii cadowga Soomaali diidka ah.
Hadalkan waxa uu noqday mid uu si toosa ugu weeraray maamulka Somaliland, inkastoo hadalkan la aaminsan yahay in cara ahaan uu ka keenay dhanka Puntland, maadaama ay kala xajootay arrimaha ku saabsan maxaabiista Somaliland oo toos ay wada hadleen Deni iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal Ciro. Laakiin maanta aad buu u xanaaqay Firdhiye, waxa uuna buudka kula tuntay dhanka Somaliland. Wararka kale bal haddii aan eegno, kulankii maanta ee golaha shacabka ayaa baaqday sababa la xiriira xiisadda kasii daraysa ee ka taagan baarlamaanka dalka. Fariin uu diray xildhibaanada amba loo diray xildhibaanada waxaa lagu sheegay in maanta uusan jirin kulan, islamarkaana ay isku imaan doonaan maalinta Isniinta ee soo socota. Xildhibaanada baarlamaanka federaalka ayaa fadhigooda yeeshay maalmaha Sabtida amba yeesha maalmaha Sabtida, Isniinta iyo Arbacada.
Waxaana maanta la filayay in xildhibaanadu ay isugu yimaadaan kulankooda caadiga ahaa, balse waa uu baaqday sida ku cad fariinta loo diray xildhibaanada. Sababta ugu weyn ayaa lala xiriirinaya xiisadda ka dhex taagan baarlamaanka, taasoo saameyn ku yeelatay shaqadii socotay ee xildhibaanada, kadib markii ay iyagu iyo sidoo kale guddoomiyuhu uu soo kala dhexgalay khilaaf xoogan. Kulankii ugu dambeeyey ee dhacay Arbacadii lasoo dhaafay ayaa buuqii sidoo kale fawdo ku soo dhammaaday, waxaana kadib xigtay in qaar ka mid a xildhibaanada laga joojiyey fadhiyada baarlamaanka kadib go'aanna uu soo saaray guddoomiye Aadan Madoobe. Xaaladda ayaa u muuqata in weli ay kasii darayso, waxaana xildhibaanada mucaaradku ay wadaan muushin ay rabaan inay xilka kaga tuuraan guddoomiyaha. Isaguna waa uu ka hor yimid, wuxuuna ka laabtay maamuus kaxayuubintii xildhibaan Cabdulaahi Xaashi Abiib oo iyadu sababtay buuqa haatan ka tagaan baarlamaanka. Baaqashada kulanka maanta ee golaha shacabka ayaa sidoo kale waxay ku soo aadaysaa iyadoo haatan dalka uu ka maqan yahay Sheekh Aadan Madoobe, balse la filayey in uu guddoomiyo guddoomiye ku-xigeenka Sacdiye iyo sidoo kale Abshirow. Guddoomiye Aadan Madoobe Algeria wuxuu kaga qaybgelayaa shirka guddoomiyaasha baarlamaanada Carabta oo halkaasi ka furmaya caasimadda Aljaris. Shirka oo socon doona ilaa beri ayaa waxaa kadib qorshe uu yahay inuu Aadan Madoobe soo laabto, kadibna uu guddoomiyo kulanka baarlamaanka ee loo madalsan yahay Isniinta oo ah saa dambe. Marka laga soo tago xiisaddan, waxaa baarlamaanka Soomaaliya horyaala shaqooyin adag oo ay ugu horeyso arrinta doorashada, maadaama laga sugayo shuruucdii lagu hagi lahaa. Kalfadhigii ugu dambeeyey ayay xildhibaanadu ku gaareen go'aano culculus oo la xiriira doorashada iyo wax kabeddelka dastuurka, xilli weli ay taagan tahay amba ay taagan yihiin arrimihii mucaaradka. Gabagabadiina, wararka naga soo gaaraya gobolka Waqooyi Bari ee Kenya waxa ay sheegayaan in Al-Shabaabkii ugu badnaa ay gudaha u galeen gobolkaasi, waxayna weerar ka fuliyeen qaybo ka mid a deegaanka la yidhaahdo Rekiye oo ku yaala kaynta Boni kana tirsan gobolka Laamu. Xubnaha Al-Shabaabka oo gaarayay ilaa 70 xubnood ayaa lasoo wariyey inay beegsadeen ciidamo ka tirsan kuwa Kenya oo ku sugnaa halkaasi, waxaana ay u geysteen dhimasho iyo dhaawac. Inta la xaqiijiyey, waxaa weerarka lagu dilay ilaa shan askari, halka lagu dhaawacay sideed kale oo ka tirsanaa ciidanka Kenya ee ku sugnaa deegaanka la weeraray. Dhaawacyada sideedda askari ayaa durba loo qaaday magaalada Nairobi oo haatan lagu dabiibayo xaaladooda caafimaad, sida ay sheegayaan saraakiisha caafimaadka Kenya. Taliyaha booliiska gobolka Lamu oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in Al-Shabaab ay isku dayeen inay ka gudbaan xadka, balse iyaga oo sii maraya aagga Gaarisa ay kala kulmeen amba la kulmeen ciidamo ka tirsan kooxda howlgallada gaarka ah ee la yidhaahdo Special Operations Group, kadibna uu sidaasi dagaalku ku qarxay. Waxaa kale oo intaas ay ku sii dareen in xubnahan ay doonayaan inay gudaha u sii galaan Kenya si ay u fuliyaan weeraro argagixiso oo halis ah, balse ay ka hortageen. Weerarkan waxaa ka horreeyey dil shan shaqaale Kenyan ah oo ka shaqaynaya goob qodista dhagaxa oo la khaarijiyey waa berigii Talaadadii oo toddobaadkii hore ahaa, kadib weerar argagixiso ah oo ka dhacay halka la yidhaahdo Bur Abor oo ku taala Mandera East. Inta badan Al-Shabaab ayaa weerar culus waxay ka fuliyaan gudaha Kenya, gaar ahaan deegaanada dhacaxadka, waxaana badanaa geysta amba ay beegsadaan ciidamada dalkaasi. Guud ahaan muuqaalkan waa naga intaa, dib u kulmi doono muuqaalkan xiga, sidaasi nabadgelyo.